Assalaamu calaykum. Xalqadan waxaanu ku soo qaadanaynaa argagixisada. Waa maxay argagixisadu? Argagixisadu waa erey bixin ay samaysteen reer galbeedku oo ay ku ganaan cid kasta oo ka soo horjeesata qorshahooda, si gaar ahna waxaa loogu ganaa muslimiinta iyo carabta. Sidee ayaa lagu abuuray fikirka ah in adduunka argagixiso lagu abuuro? Se higsiga laga leeyahay waa maxay? Argagixisadu waxa uu ahaa qorshaha ugu dambeeya ee ay ku filinayaan nidaamka cusub ee caalamka, si toos ahna ay adduunka ugu qabsanayaan. Waxaana ay argagixisadu ka alkuntay qaraxii sarihii mataanaha ee Maraykanka. Adduunka oo dhammi waxa uu aaminsan yahay in qaraxaas ay muslimiintu fuliyeen, balse waa qorshe iyagu ay degeen, in badan oo filimadooda ahna way ku muujiyeen.
Worst act of destruction since the World Trade Center bombing.
With a female underage in a motel by the Dallas Police Department on September 11, 1960.
Caddaynta ugu weyn ee aanay cidina dafiri karina waa lacagtooda doolarka. Qaraxii sarihii mataanaha ee Maraykanku ma uu ahayn arrin ay islaamku ku leg leeyihiin. Waxa uu ahaa dhagar ay maasooniyaddu maleegtay si ay adduunka uga abuuraan argagixiso dal walba oo islaam leeyahay loo weeraro. Caddaynna waxaa kugu filan in ay iyagu diyaariyeen lacagta doolarka. Marka lacagta doolarka qaabkan loo laabo, maxaa ka soo baxay? Waa guri holcaya, waana aqalka wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee Pentagonka. Marka doolarka oo dhan qaabkan loo laalaabo, shanta doolar waxaad ka arkaysaa sarihii mataanaha oo beed qaba. Tobankana markii sartii koowaad la qarxiyey.
20-kana markii sartii labaad la qarxiyey. 50-kana sarihii oo dumaya. 100-kana sarihii oo wada dumay oo qarsoomay. Waa caddayn dhammaystiran oo muujinaysa wax muddo dheer laga qorsheynayay oo laga soo baaraan degay. Waad qiyaasi kartaa xilliga doolarka la daabacay iyo xilliga saraha la qarxiyey inta u dhaxaysa. Qaraxaasi dabadii maxaa dhacay? 2002-da Afghanistan ayaa la weeraray. 2003-da Ciraaq ayaa la weeraray. 2006-da Lubnaan ayaa la weeraray. Sannadihii ku xigay, Maraykanku 10 saldhig ayuu ka samaystay Bariga Dhexe si uu u ilaaliyo xukunka Israa'iil. Waana qaybtii u dambeysay ee qorshihii nidaamka cusub ee caalamka. Markii ay qaraxaas fuliyeen, waxa ay u baahdeen in muslimiinta ay la dagaalanto si tushoshadooyintoodu ugu hirgasho, kadibna ay maalinba mid meel ugu dubtaan. Taasina waxa ay kaliftay in lagu tunto oo lagu maadaysto waxyaabihii muqadasaadka inoo ahaa, si damiirkeennu u gubto, hubkana aynu u halabsanno, kadibna laynagu dhejiyo shaambadda argagixisada.
Federal agents! On the ground now! Hands behind your back. Haji Gumas,
Assalamu alaikum.
You have the right to remain silent.
Assalamu alaikum.
Anything you say or do can and will be held against you in a court of
Excuse me, gentlemen. David Becker with the FBI. We're looking for this gentleman. We have reason to believe he might be here. You see him, make sure you call me. Excuse me, gentlemen.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله.
Gentlemen, David Becker of the FBI. We need to ask you some questions.
الله أكبر.
What are you, deaf?
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
Snap out of it. Who's in charge here? I need to ask you some questions.
Sir, this is a house of worship. You cannot just walk in with your shoes on here and shout out people while they're praying. Have some respect.
I have no respect for a religion that gives aid and comfort to our enemies.
Waxaa laynaga faafiyey waxyaabo aada u foolxun oo dhegxumo iyo liidis inagu ah.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Müslümanların kanını döken muhbir cezasız kalmayacaktır. Türkiye İslami bir devlet oluncaya kadar savaşımız devam edecektir. İslam'ın düşmanlarıyla işbirliği yapanları affetmeyeceğiz. Ya Allah, Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Waxaa sidoo kale laynaga faafiyey filimo laynagaga dhigayo argagixiso.
Polis! Polis! Hasan! Muhammed!
Kuşlar kafeste. Operasyon başlasın.
Açar! Roket! Açar! Balkon! Yürüyün, giriyoruz. Hadi. Bomba!
The killing. In Ankara, I made clear that America is not and never will be at war with Islam. The Holy Quran teaches that whoever kills an innocent is as if he has killed all mankind.
Markii layna cadaadiyey, diinteenii la yasay, dhulkeennii la qabsaday, nebigeennii la liiday, sharafteenii lagu tuntay, muslimiin badni waxa ay xal u arkeen xabadda, waana intii la doonayey.
Bal aynu hoos u eegno sooyaalka kuwa inagu sheegaya argagixisada.
11th century Europe was ruled by the Catholic Church, which held a firm grip on all aspects of society. This enabled Pope Urban II to wage war on the Muslim Caliphate in Jerusalem, the First Crusade, and on what he called the War of the Cross, to recapture Jerusalem from Muslim rule. And it was said that the blood ran in the streets, knee-high to the horses. Women were raped and murdered, and children were put to the sword.
بعد 3 سنوات وصلت الحملة الصليبية هذه أسوار القدس. عندما دخلوا أزهقوا أرواح الجميع. فقد ذبح الصليبيون حوالي 30 ألف مدني من المسلمين واليهود وحتى من رفاقهم المسيحيين.
أن الحروب الدينية في أوروبا خلفت 40% من القتلى من شعوب أواسط أوروبا. 40% قتلت من الشعوب في هذه الحروب.
أما ضحايا الحرب العالمية الأولى 37 مليون، 16 مليون قتيل و21 مليون جريح. وضحايا الحرب العالمية الثانية 60 مليون شخص تقريبا. الألغام ذكرت لكم أنها تقتل أو تشوه شخصا واحدا في كل سنة، في كل ساعة شخص واحد يقتل في كل ساعة بسبب الألغام.
Waa nukliyarkii lagu dhuftay Jabaan ee Hiroshima.
الانفجار رفع درجة الحرارة على مستوى الأرض عند مكان انفجار القنبلة إلى 4000 درجة مئوية. كل المباني على بعد كيلو متر من مكان الانفجار انصهرت، والناس حتى اللي في هذا المكان انصهروا واختفوا فجأة. المدينة كلها أصبحت حرارتها مرتفعة جدا، الناس جلودهم انصهرت وملابسهم انصهرت. الناس الذين عاشوا خلال هذه المأساة يصورونها وكأنها يوم القيامة.
Innaga oo la inagu sheegayo argagixiso, bal aynu sooyaalkeenna dib u eegno.
ولذلك الإسلام حتى في قضية القتال ما جاء لتدمير البشر. عدد القتلى من كل الطرفين من المسلم والكافر في كل معارك النبي صلى الله عليه وسلم، في كل غزوات النبي صلى الله عليه وسلم، لم يصل إلى 400 شخص في كل المعارك، إذا استثنينا خيبر لأن في اختلاف على عددها، لكن الباقي كلها 400 شخص.
عدد القتلى من الطرفين من المسلمين والمشركين في 28 غزوة وما يقرب من 42 سرية، تقريبا 70 حرب تمت. عدد القتلى 386 قتيل من الطرفين. نعم. في المدينة في مهاجرين وأنصار وأوس وخزرج ويهود ونصارى وصابئة ومنافقين، 9 أصناف، وعاشوا تحت مظلة واحدة، ما قتل واحد واحدا.
Das Jahr 800 nach Christus. Der militärische Siegeszug des Islam verbreitet nicht nur Krieg und den neuen Glauben, sondern auch überlegene Wissenschaft und Hochkultur. Die Araber sind zu einer Seefahrernation geworden. Sie erweitern die Kenntnisse der Mathematik, Astronomie, Kartographie und Navigation, der Optik, Chemie, Physik und Medizin. Die Muslime, die Araber, bringen die besten Wissenschaftler des Mittelalters hervor.
In 1187, after 200 years of war, the Muslims recaptured Jerusalem under the leadership of Salahuddin.
Will you yield the city?
Before I lose it, I will burn it to the ground. Your holy places, ours, every last thing in Jerusalem that drives men mad.
I wonder if it would not be better if you did. You will destroy it?
Every stone. And every Christian knight you kill will take 10 Saracens with him. You will destroy your army here and never raise another. I swear to God that to take this city will be the end of you.
Your city is full of women and children. If my army will die, so will your city.
You offer terms, I ask none.
I will give every soul safe conduct to Christian lands. Every soul. The women, the children, the old, and all your knights and soldiers, and your queen. Your king, such as he is, I leave to you and what God will make of him. No one will be harmed. I swear to God.
Christians butchered every Muslim within the walls when they took this city.
I am not those men. I am Salahuddin.
Allah Peygamber Efendimiz'e sen insanları Allah'ın yoluna güzel sözle, hikmetle davet et diye buyurmuştur. Cihat demek, insanları Allah'ın yoluna, doğruluğa davet etmek demektir. Peygamber Efendimiz düşmanların saldırısı karşısında canını, malını, ırzını müdafaa etti. Ve 23 yıllık peygamberlik müddetinde sadece 2 ay savaştı. Allah günahlarımızı affetsin.
Özür dilerim Hacı Bey. Kendim ve teşkilatım adına özür dilerim. Hata ettik. Büyük hata ettik.
Haddaba ma innaga ayaa argagixiso ah mise iyaga?
Wer hat den Ersten Weltkrieg gemacht? Die Muslime. Den Zweiten Weltkrieg? Die Muslime. Wer hat die Atombombe auf Hiroshima geschmissen? Die Muslime. Wer hat 20 Millionen Aborigines in Australien umgebracht? Die Muslime. Wer hat über 100 Millionen Indianer in Nordamerika platt gemacht? Muslime. Über 50 Millionen Indianer in Südamerika platt gemacht? Muslime. Wer hat 180 Millionen Menschen aus Afrika als Sklaven gebracht, von denen 77% unterwegs gestorben sind und heute auf dem Friedhof des Atlantischen Ozeans liegen? Muslime.
Balse nasiib darro, warbaahintii Islaamka ayaa horkacaysa faafinta aragtiyaha iyo ereyada maasuuniyadda, heer ay ina gaadhsiiyeen inaynu rumaysanno aragtida argagixisada. Qofkii muslin ah ee diinta, dalka iyo dadkaba u damqanaya indhihii maasuuniyadda lagu eego.